Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Dhab ahaantii muuqaalkan aad iyo aad ayuu qiiro ii geliyey. Waa canug yar oo sabab u noqday inuu soo islaamo wiil Afrikaan ah oo u dhashay dalka Cameroon. Muuqaalkan Dr. Zakir Naik waxaa lagu weydiin doonaa dhowr su'aalood markii aan ka saarno qaybta wiilka saameynta ku yeeshay wiilka Cameroonka ah ee soo islaamay. Laakiin muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawo oo su'aalo fara badan oo muhiima ayaa ku jira oo ku anfici doona. Qaybta wiilka yarna waan ugu soo horumarin doonaa oo qaybta ugu horeysa ayay noqon doontaa. Aan bilaabano muuqaalkeena. Habeen wanaagsan dhammaantiin, anigu waxaan ahay waardiye. Waxaan u dhashay bartamaha Afrika, gaar ahaan Cameroon. Waxaan aaday qolka dhaqdhaqashada anigoo doonaya inaan jirkeyga soo dhaqo. Intaas kadibna wiilkan yar ayaa iigu yimaaday qolka qubayska, wuxuuna ii sheegay inuu doonayo inuu arrin igala doodo. Kolkii aan hadalkiisa dhagaystay kadibna wuxuu igu qanciyey inaan Muslim noqdo, waayo midaas ayaa ii wanaagsanaan lahayd ayuu igu yidhi. Dabeedna waxaan su'aalay wiilka yar. Maxaad ugu malaynaysaa in arrinkaasi aniga uu ii wanaagsan yahay? Wuxuu yidhi waa inaad tijaabisaa marka hore, weligaana kama shallayni doontid. Waxaan ku idhi waxaan khudbadaha ka maqlay diinta Islaamka, waana ku qanacsanahay diinta Islaamku inay tahay diinta ugu wanaagsan diimaha. Haddaba haatan waxaan doonayaa inaan Muslim noqdo.
MashaAllah.
Walaalka waxaa diinta ugu yeeray wiil yaroo Muslim ah. Taasi waxay tusaale u tahay in da'du aysan curyaaminaynin qofka inuu dacwada gudbiyo. 50% inta meesha fadhisa waxaan hubaa in aysan la hadlin qof aan Muslim ahayn. Wiilkan yarna bal eeg, ma waxaad jirtaa 6 mise 7? 12 sano, maasha Allah. Xitaa weli ma uusan qaangaarin. Walaalkeen oo ka yimaaday Cameroon ayuu ku qanciyay diinta Islaamka. Walaalkay, Islaamka doonistaada miyaad ku aqbalaysaa? Doonistaada xorta ah? Haa mudane. Qof ku qasbaya miyaa jira? Maya mudane. Maasha Allah, doonistaada weeye. Hal ilaah oo qudhaata ma rumaysan tahay? Haa mudane. Nabi Maxamed inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey ma rumaysan tahay? Haa mudane. Maasha Allah, waxaan ku dhahayaa luqadda Carabiga, adna waad iga daba dhahaysaa insha Allah.
Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I bear witness that there is no God but Allah and Prophet Muhammad is his messenger and servant.
I bear witness that there is no God but Allah and Prophet Muhammad is His messenger And servant.
And servant. MashaAllah.
MashaAllah.
You're a Muslim, mashallah.
Waxaan Alla ka baryayaa inuu ka abaalmariyo muslimnimadaada. Alla waxaan ka baryayaa inuu kugu hanuuniyo waddada toosan. Alla waxaan ka baryayaa inuu jannada kugu arsaaqo. Sidoo kale wiilkan Ilaahay ayaan u baryayaa, maasha Allah. Walaalaha waxaan ka codsanayaa muslimka cusub inay u naxariistaan, u dhimriyaan, u sabraan, baahiyahoodana aad ka caawisaan. Dubai dhexdeeda waxaa jooga munadamaad aad u fara badan. Arrimaha quseeya dadka muslimiinta ahna iyaga ayaad kala xiriiri kartaan. Waad mahadsantihiin. Allah ha idinka abaalmariyo.
We'll have the next question from the sister's mic.
Assalaamu calaykum sheekh, gabadh walaashaya waxay ku qanacday diinta Islaamka, waxay doonaysaa shahaadateynka inay ku dhawaaqdo.
Maasha Allah, qaybtii su'aalaha jawaabaha waxay isku beddeshayba qayb shahaadateynka lagu dhawaaqayo. Maasha Allah. Walaashay magacaa? Magacaygu waa Iidii, Filibiin u dhalatay. Islaamka ma ku qanacsan tahay walaashay?
Haa.
Qof kugu qasbaya miyaa jira mise waa doonistaada xorta?
Maya, waa aniga doonistayda xorta ah.
Hal ilaah inuu jiro ma rumaysan tahay?
Haa.
Nabi Maxamed inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey ma rumaysan tahay?
Haa.
Insha Allah luqadda Carabiga aan ku dhihi doonaa, adna waad iga daba dhihi doontaa walaashay.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu Anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
I bear witness
I bear witness that there is no God but Allah and Prophet Muhammad is the messenger And
that there is no God but Allah and Prophet Muhammad is the messenger and servant of Allah. The servant of Allah.
The servant of Allah.
Maasha Allah walaashay, alxamdulilah, waxaad noqotay muslimad. Allahna waxaan ka baryayaa inuu kugu arsaaqo jannadiisa. Haddii aad su'aalo qabto ama aad fasiraad ka doonayso diinta Islaamka, munadamada joogta Dubai ayaad weydiin kartaa su'aalahaaga, ama waxaad geli karaysaa www.irf.net, ama dadka hoolkan ku sugan ayaad su'aasha weydiin kartaa. Si aad Islaamka u ogaato, kutubta Islaamka ayaad akhrin karaysaa. Ilaahay ha ku hanuuniyo insha Allah, jannadiisana ha ku siiyo. Waan kuwa hambalyeynayaa walaashay.
We'll have the next question from the brother's mic in the center.
Magacaygu waa Raagiish, waxaan ka shaqeeyaa shirkad ku takhasustay teknolojiyadda. Marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Mudana, waxaa tahay shakhsiyad aan caadi ahayn, diimaha oo dhanna aqoon u leh. Waxaadna ku celcelisaa in la caabudo Allah oo keliyata, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii ugu dambeeyey rususha oo dhan, adigoo adeegsanaya kutubta Hinduuska ah ee samaawiga ah. Su-aasheedu waxay tahay, balaayiintaas iyo malaayiintaas dadka ah ee Hinduuska, Nasaarada, Jeeniyiinta, Buudiyiinta diin ma laha miyaa, mise Allah oo keliyata ayaa la caabudayaa, mid kalena ma jiro? Waad mahadsan tahay. Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu dhageystay muxaadarada aan uga hadlayo diimaha kala duwan oo aan sugayo Ilaahay keliyaata inuu jiro, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii ugu dambeeyey rususha. Keliya Qur'aanka kuma sugaayo, kitaabka Baybalka Hinduuskana waan ku sugayaa. Su-aashu waxay tahay, malaayiinta iyo balaayiinta aan muslimiinta ahayn ee kutubta samaawiga haysta, iyagu diin ma haystaan miya? Walaalkay, kutubta samaawiga ah haddii gadaal loogu laabto, dhammaantood waxaa ku dhacay isbeddel weyn. Waa la beddelay, waxaa lagu daray, waxna waa laga dhimay. Waxaa ku jira beddelaad aad iyo aad u weyn. Haddii lagu fiiriyo qawaacidda caqliga iyo sayniskaba, dhammaantood way fashilmayaan markii laga soo reebo Qur'aanka Kariimka. Arrinta la yaab kale waxay tahay, iyadoo isbeddel weyn lagu sameeyey kutubtii hore ee samaawiga ahayd, ha noqda Feedaaska, Raamiyiinta, Mahabaaradka, Bhagavad Gita-ga, kitaabka Baybalka, dhammaan kutubtaas oo dhan, haddana weli waxaan isbeddel lagu samaynin. Waxaa jira oo haray wax yar oo xaqiiqadii hore ah, waxayna ka hadlayaan kuwaasi aayado ka hadlaya Ilaahay kelinimadiisa iyo jiritaankiisa, subxaana Allah. Iyadoo haddana la beddelay, waxaa jira qaybo ka hadlaya Nebi Maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey rususha oo dhan. Waxaan leeyahay, haddii aad doonayso inaad noqoto dhab ahaantii masiixi wanaagsan oo dhab ah oo diintiisa ka run sheega, sida Masiixa calayhi salaam uu kitaabka Yuuxanaa jadbalka 16aad aayadaha 12 ilaa 14 uu ku sheegayo, waxaa jira arrimo fara badan, laakiin haatan ma xamili karaysaan, laakiin Ruuxa xaqa ah markuu yimaado, isaga ayaa idinku hanuunin doona waddada toosan. Naftiisa kama hadlaayo ee wuxuu ka hadlayaa waxa uu maqlay, anigana way weyneyn doonaa. Meeshan Masiixa calayhi salaam wuxuu u sheegay kuwii isaga raacay inuu iman doono rasuul magaciisu yahay Muxamed. Haatan fariintiisa idiima sheegi karo, laakiin markuu isagu yimaado, isaga ayaa xaqa idinku hanuunin doona. Qofka doonaya inuu masiixi saxa noqdo waa inuu raacaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa Hinduuska arrinkan waa laga rabaa, oo waayo Nebi Maxamed ayaa lagu sheegay in fara badan kitaabkooda Hinduuska ah. Kutubtoodu waxay ka hadlayaan Kalkii Aftaar, rasuulka ugu dambeeya waana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad Hinduus saxa noqonayso, waa inaad ogaataa in kitaabka lagu sheegay Kalkii Boranaa, juska labaad, aayadda 5, 7, 9 ilaa 15. Waxaa lagu sifeynayaa Kalkii Aftaar. Magaca aabbaha ayuu sheegay Fishnoyaash, macnihiisu waxa weeye Fishnoyaash Cabdullaahi. Magaca hooyadiisu waa Sumathi, macnaheedu waxa weeye nabadgelyo iyo ammaan, carabi ahaanna waa Aamina. Wuxuu ku dhalan doonaa magaalada Sambaala, nabadgelyo, waana Maka Almukarama. Wuxuu ka soo jeedaa qoysaska ugu sharafta badan Maka. Wuxuu yeelan doonaa afar saxaabi, wuxuuna ka hadlayaa Khulafaa Uraashidiin. Waxaa loogu waxyoon doonaa godka, waana Qaaru Xiraa. Wuxuu u hijroon doonaa waqooyi, wuuna soo laaban doonaa. Madiine ayuu u hijrooday, wuuna soo laabtay. Xitaa iyadoo kitaabadaas la bedelay, haddii aad u aaminsan tahay hadalkii Ilaahay inay yihiin, waa inaad raacdaa Kalkii Aftaar oo ah rasuulkii ugu dambeeyey rususha oo dhan. Haddaba haddii kitaabka aas-aaskiisa aad raacdo oo aad baaritaan samayso, ugu dambeyn waxaad gaari doontaa rasuulkii ugu dambeeyey rususha oo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Buudiyiinta, Yahuudda, Masiixiyadda iyo Hinduuska dhammaantood waa isku mid. Haddaba waxaan ku oranayaa aniga cuskanaya aayadda Qur-aanka Kariimka ee ku jirta Suuratu Cimraan, aayadda 64aad. Ilaahay wuxuu leeyahay: Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Aan isugu imaano kelmad naga dhexaysa labadeena. Aan iska dayno khilaafaadkeena, aan isugu nimaano waxaan isku waafaqsannahay. Marka hore Allah khayrkiisa inaanan caabudin. Khilaafaadkeena mar kale ayaan ka doodi doonnaa. Laakiin marka hore aan isku waafaqno waxa kutubteena ay isku waafaqsan yihiin. Waxaa lagu sheegay Baybalka iyo Yuhuudda iyo Masiixiyadda iyo Hinduuska. Aan isku waafaqno waana hal Ilaah oo keliya inuu jiro, Ilaahaas uusan sanam lahayn, sawirna uusan lahayn. Kutubtoo dhan waxay sheegeen Khaatamul Ambiyaa. Su'aasheedu waxay tahay, maxaad u raaci la'dihiin? Maxaad u raaci la'dihiin oo Ilaahay kelinimadiisa aad u aamini la'dihiin oo asnaamta caabudidooda aad isaga dhaafi la'dihiin? Adiga ahaana walaalkay waxaan ku weydiinayaa.
Haddii aad Hinduus tahay, waxaan filayaa Hinduus ayaad tahay. Maxaad u raaci leedahay kitaabkaaga oo ka hadlaya Ilaahay kelinimadiisa? Wuxuu leeyahay Naasati Batima Asti, oo ah wax sanam ah ma jiraan. Upanishadka juska afaraad iyo Jufeedka juska 32aad faqrada saddexaad, Nasati Batima Asti, Ilaahay ma lahan baraathiima. Baraathiima waxa weeye Ilaahay ma lahan sawir, Ilaahay ma lahan sanam, Ilaahay ma lahan suurad.
Has got no portrait, has got no statue, has got no sculpture, has got no idol.
Haddaba waxaan ku weydiinayaa, hal Ilaah ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay? Haa. Sanamyadu inay xaaraam yihiin ma aaminsan tahay? Maya. Oo maxaad u raaci leedahay kitaabkaaga Feedaaska? Aan kuu sheegay arrin, daruuri ma ahan inaad hesho sanam ama sawir ama nuur, uma baahnid intaba. Sanamkani waa makhluuq la sameeyey, keliya wuxuu naga caawiyaa inaan diiradda saarno cibaadadayna. Dadka qaar diiradda inay saaraan ma awoodaan, saas darteed ayaa loo sameeyey sanamka si cibaadada diiradda loo saaro. Sax, arrintaasi waa waxay noo sheegeen culammada Hinduuska. Waxay dhaheen Daakir Naik waan akhrinay kitaabka Hinduuska, waan kugu raacsannahay sanamku inuu xaaraam yahay. Laakiin kuwa nolosha ku cusub cibaadada bilowgeeda waxay u baahan yihiin sanam si ay diiradda u saaraan cibaadada. Laakiin markay heer sare gaaraan uma baahna sanamyo. Aniga waxaan ku leeyahay muslimiinka ahaan waan gaarnay heerkaas sare, umana baahnin sanam. Tafsiirka noocaasa culammada Hinduuska ayaa bixisay ee ma ahan kitaabka Hinduuska. Aniga waxaan ku dhahaa inay qalad tahay soo lama sheegin. Waxay igu dhahaan haa, waan ognahay midaas. Haddaba tusaalahaas wuxuu u eg yahay wiilkaygu wuxuu aadaa safka labaad, wuxuu bartaa xisaabta aas-aaskeeda. Waxaan ku dhahay 2 lagu daray 2 waa 5, laakiin markii aad heer sare gaarto ayaan ku barayaa inay tahay 4. Hadda markaas waxaan ahay khiyaanoole, waayo 2 lagu daray 2 waa 4, waana aas-aaska xisaabta. Ilaahay wax sanama ma lahan, waa aas-aaska cibaadada ee lagu caabudo Allah. Aas-aaska cibaadada sidee baad u bixin kartaa macluumaad qalada? Waxaas waxaa idiin sheegay culimmadiina Hinduuska ee ma ahan kutubtiina Hinduuska. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, kitaabkaaga miyaad raacaysaa mise culummadaada? Waxaan doonayaa raacitaanka kitaabkayga. Mahadsanid, kitaabkaagu wuxuu leeyahay Ilaaha weyn sawir ma lahan, sanamna ma lahan. Haddaba weli ma aaminsan tahay sanamka caabudidiisa? Maya. Okay, hadda waad joojisay. Iga raali noqo, anigu ma dhihin waan aaminsanahay ee waxaan dhahay dadka qaar ayaa u baahan si ay diiradda u saaraan, laakiin anigu ma aaminsani. Taas micnaheedu waa inaad hoos u dhigayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Su'aal aan ku weydiiye tusaale ahaan walaalkay. Adigoo qof caawinaya, magacaagu muxuu ahaay? Rajiish. Rajiish, waxaad caawinaysay shakhsi, waxaa laga yaabaa Sri Lanka dhexdeeda. Waxaad u dirtaa 200 oo rubi bil walba, ama waxaad dhahdaa 2000 si waxbarashada ugu dhigto. Laakiin isagu ma yaqaano yuu yahay Rajiish. Ma yaqaano Rajiish qofku uu yahay. Kadibna wuxuu sameeyaa subax walba wuxuu soo qabsadaa baranbaro, wuxuuna ku dhahaa Rajiishow mahadsanid, Rajiishow mahadsanid. Arrinkaas ma ku farxaysaa adiga? Maya. Ma u riyaaqaysaa? Maya. Isagu ma yaqaano muuqaaga, sidaas darteed baranbaro ayuu ka dhigtay sanam si uu kugu mithaalo adiga. Adigu waxaad leedahay haddii aadan aqoonin muuqayga, maxaad u isticmaalaysaa baranbaro? Keliya magacayga oo keliya isticmaal. Ilaaha weyn ayaad adiguna doonaysaa sanam yar inaad ku tusaalayso. Hadduu sanamkani dhacana wuu jabayaa. Sanamkani naftiisa ma caawin karo, sidee adiga uu kuu caawin karaa? Annagu waxaan leenahay Ilaahay hoos ha u dhigina, hana fool xumeynina. Haddii aadan aqoon Allah muuqiisa, keliya qaado magaciisa, isagaa kugu filan. Maxay waajib u tahay inaad Ilaahay dullaysato? Haddii qofkaasi uu dhaho Rajiisho waad mahadsan tahay isagoon baranbara kuu tusaalaynin, waad faraxsanaan doontaa. Bini aadamka ahaan qaarkeen qaarka kale waan ku tusaalaysan karnaa, laakiin Ilaaha weyn, Ilaahay qof aad ku tusaalayn kartaa ma jirto. Ma dhihi karta Ilaahay milyan jeer ayuu awood leeyahay, waayo awooddiisa xad ma lahan.
Ilaahay kuma tusaaleyn kartid bani aadam, sidee ugu tusaaleynaysaa sanam?
And restrict him to an idol.
Waxaad hoos u dhigaysaa Ilaahay. Ilaahay ma lahan sanam, waxaana sheegay kitaabkaaga Hinduuska ah.
Ilaahay sifooyinkiisa waad sheegi kartaa, laakiin ma dhihi kartid wuxuu leeyahay sanam ama sawir. Sidaas ayay leeyihiin kitaabka Hinduuska, Masiixiyadda iyo Qur'aankaba. Hadda ma igu waafaqsan tahay sanamka looma isticmaali karo in diiradda loo saaro cibaado darteeda? Waa suurtagal. Suurtagalnimo weeye ee 100% ma ahan. Kitaabkaagu wuxuu leeyahay ha samaynin, culammadaadu waxay leeyihiin samay. Ma waxaad raacaysaa kitaabkaaga mise culammadaada? Kitaabkayga. Waxaan ku siinayaa tixraacyo, waxaana ka tusaale qaadanayaa Sanskrit. Haddii aadan aqoon Sanskrit, fur qaamuuskaaga oo baar waxaa loo yaqaana Barathima. Waxaad ku dhahdaa iyaga nin majaajilista oo kale ah, koofiyad iyo jaakad madow xiran, wuxuu ka tusaaleysanayaa kitaabkeena ee warkiisu sax ma yahay. Haddii aadan helin kitaabka, aad markaskeena ku yaala Mumbai, halkaas ayaad ka helaysaa. Waxaan kuu soo dhaweynayaa kitaabkaaga Hinduuska anigu. Ma ku qanacday asnaamtu inay xaaraam tahay? Su'aashaydu waxay tahay, bal ka waran malaayiinta iyo balaayiinta bini'aadamkaan muslimiinta ahayn, Hinduuska, Buudiyiinta, Giiniyiinta, iyagu asal ma leeyihiin haa mise maya? Ugu raacsanahay sanamku inuu xaaraam yahay mana bannaana in la caabudo. Laakiin su'aasheedu waxay tahay, maxaan ka leenahay balaayiinta iyo malaayiinta raacsan kutubtooda, welibana sida aadka ee xag jirka ku ah? Kuwaas ilaah qaasa miyay leeyihiin? Way leeyihiin, laakiin kaasi sax ma ahan. Ma waxaad leedahay annaga oo dhan waa inaan raacnaa Allah oo keliyata? Dhammaan waa inaan raacnaa abuuraha, ha dhihin Allah. Haddaba maxaad Allah oo keliyata u sheegaysaa? Maxaad nabadgelyada iyo jacaylka iyo bini'aadanimada uga hadli la'dahay? Pointi pointi ayaan uga jawaabayaa ii kaadi. Maxaan ugu yeeri la'ahay Ilaah oo aan ugu yeerayaa Allah? Waayo kelmadda Ilaah waa lagu cayaari karayaa.
Kelmadda Ilaah waa la jamcin karayaa, waxay noqonaysaa ilaahyo. Kelmadda Godna waxay noqonaysaa gods, laakiin Allah wuxuu ahaanayaa qul wallahu axad, lama jamcin karaayo. Haddii God aan ku darno DESS waxay noqonaysaa goddess, macnaha waa ilaahay naag ah, laakiin Allah lagama dhigi karaayo nin, lagamana dhigi karaayo naag. Kelmadda Allah kuma ciyaari karaysid, laakiin kelmadda God ama Ilaah waad ku ciyaari karaysaa. Godfather ayaad dhihi karaysaa, abul ilaah ayaad dhihi karaysaa, laakiin ma dhihi karaysid Allah ab, abullah ma dhihi karaysid. Waxaad dhihi karaysaa God mother, laakiin kelmadda Allah laguma dari karaayo father, motherna laguma dari karaayo. Allah waa kelmo Carabiya oo nadiif ah, kuma ciyaari karaysid. Kelmadda khudaa, khudaadar, ooshiir, bromoshaar, laakiin kelmadda Allah kuma ciyaari karaysid. Kelmadaha kale oo dhan waad ku ciyaari karaysaa. Soo hel kelmo magaca Ilaahay u dhigmata aan lagu ciyaari karin, waan adeegsan doonaa. Laakiin kelmaddu waa inaysan khilaafin Ilaahay sifaadkiisa. Kelmadda Allah ee Carabiga waan adeegsadaa, laakiin markaan la hadlayo kuwaan muslimiinta ahayn, mararka qaar waxaan adeegsadaa God. Laakiin tarjamo saxa oo Allah ma ahan kelmadda God. Kelmadda Allah markaan turjumayo, xitaa shahaadateynka waxaan ku turjumaa God, oo dadka markaan shahaadateynka u qabanayo. Waan ogahay inaysan ahayn tarjumada saxda ee Allah. Adigu waxaad weydiinaysaa balaayiinta iyo balaayiinta dadka diin xaqa ma leeyihiin ayagu? Walaalkay, malaayiintaas meel noo dhig. Aniga adiga ayaa muhiimadda ku siinaya haatan. Aniga hadda waxaa muhiim ii ah walaalkay Raajiish. Malaayiinta dhexdooda Allah wuxuu weydiin doonaa markaad la kulantay Raajiish, maxaad ugu yeeri weyday waddada saxda ah? Malaayiintaas waqtigooda wuu iman doonaa, hadday qaldan yihiin ama hadday saxan yihiinba. Laakiin aniga adiga ayaa muhiimadda ku siinaya, waan ku jeclahay walaalkay. Mahadsanid mudane. Maadaamaan ku jeclahay, waxaan ku weydiinayaa, ma ku qanacday sanamyadu inay xaaraam yihiin? Haa. Ma ku qanacsan tahay Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii iyo nebigii ugu dambeeyey rususha oo dhan, iyadoo loo fiirinayo kitaabkaaga Hinduuska? Anigu wax badan kama aqaano, waxaan dhegaystaa muxaadarooyinkaaga, waxaan akhriyaa kutubtaada. In ka badan kitaabkaaga ayaad dhegaysataa. Maya, in badan culammada diinta Hinduuska waan akhriyey, waana dhegaystay muuqaaladooda. Laakiin anigu xoogaa yar confuse ayaa igu jira, run iyo been ma kala garanaya haatan. Laakiin waxaa jira malaayiin iyo balaayiin dada sidaan kuu sheegay. Laakiin ma garanaya anigu, dhab ahaantii anigu waxaan ka dhashay qoys Hinduusa, wayna adag tahay in la isbedelo.
To transform or to convert or to change.
Laakiin keliya aniga waan xoogaa waan xayiranahay. Badanaa waxaad ka hadashaa kitaabkeena, waxaadna isku daydaa inaad sugto Ilaahay jiritaankiisa adigoo adeegsanaya kitaabkeena iyo inuu jiro nebigii ugu dambeeyey, magaciisuna uu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba anigu waan xayiranahay, Hinduuska ahaan waddo qaldan miyaan ku soo kornay? Maxaa nagu dhacay? Waan fahmi la'ahay. Adiga miyaan ku raacaa? Ra'yigaagu muxuu yahay? Waxaan sheegaya ha raacin ee raac waxa uu Ilaahay noo sheegayo. Kitaabkaaga waxaa ku jira waxa la yidhaahdo shashtang. Ma taqaanaa micnaheeda? Shashtang Sanskritiga wuxuu ku micnaynayaa waa sideed qaybood oo jirka ah. Salaada saxda ah ee Hinduuska waa inaad taabataa sideed qaybood oo jirkaaga ka mid ah. Islaamka dhexdiisa, Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay sujuudda dhexdeeda in lagu sujuudo wejiga, sanka, labada gacmood, labada jilbood iyo labada lugood. Waa sideed qaybood.
Kitaabkaaga Hinduuska, salaada saxda ah qaabka loo tukado waa qaabka Sashtang. Inaad taabato sideed qaybood oo jidhkaaga ka mid ah. Ha xayirmin, anigaa ku siinaya tixraacyo ka imanaya kitaabkaaga Hinduuska. Waxaan doonayaa xayirnaantaada inaan kaa zuuliyo. Anigu waxaan kaa dalbanayaa markii culummadaadu ay hadlayaan, weydii iyaga oo ka hubso, aniga sidii indhoolihii ha ii raacin. Waxaad tidhi inaad dhegaysatay muxaadaradayda oo aad dareentay in kalaamkaygu uu yahay mid saxa oo caqliga galaya. Waa mid saxa oo macallinku markuu kugu dhaho 2 lagu daray 2 waa 4, waa arrin saxa oo caqliga galaysa. Waa lagugu qancin karayaa midaas.
Mudane, waxaad tiri labada diin iyo labada kitaab waxay ka hadlayaan hal shay oo qudhaata. Maxaan uga hadli la'nahay nabadgelyada iyo jacaylka intaan ka hadli lahayn hal diin oo qudhaata?
Markaan leeyahay hal Ilaah oo qudhaata raaca, kaas ayaa abuurihiina ah, waxaan ka hadlayaa waa nabadgelyada. Haddii aad nabadgelyo doonayso, waa inaad raacdaa amarada abuuraha keliga ah ee waaxidka ah. Kala duwanaanshaha kutubtu iyadoo ay jiraan, anigu waxaan isku dayayaa inaan tixraacyo ka keeno kutubtu meelaha ay iska wadaagaan. Ma ceebeynayo Hinduuska, mana ceebeynayo Masiixiyadda. Muxaadarooyin waaweyn ayaan ka bixin karaa farqiga u dhexeeya kutubta Islaamka, Hinduuska iyo Masiixiyadda. Muxaadaro dheer ayaan ka bixin karaa farqiga u dhexeeya kitaabka Hinduuska iyo Qur'aanka. Laakiin ujeedkaygu ma ahan inaan faafiyo cadaawad ee waa inaan faafiyo nabadgelyo. Maadaama ujeedkaygu uu yahay inaan faafiyo nabadgelyo, waxaan diiradda saarayaa kutubtu meelahay wadaagaan. Waxaanan leeyahay labadan kitaab iyo labadan diin waxay wadaagaan waxa weeye hal Ilaah oo qudhaata in la caabudo. Ujeedadeedu waa inaan faafiyo nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa inaad isku dhiibto Ilaahay doonistiisa. Nabadgelyada ugu dambaysa ma ahan dhammaadka dagaalada iyo dhammaadka dilka. Taasi waa nabadgelyo waqti ku xiran. Nabadgelyada dhabta waxay tahay waa nabadgelyada fakarka ah, qalbiga ah iyo liibaanta nolosha adduunyo iyo midda aakhiro. Ujeedkaygu keliya ma ahan nabadgelyada adduunyo ee sidoo kale waa nabadgelyada aakhiro. Dadaalkaygu waa dadku inay baaraan, wax yar ay fekeraan, isku daya oo baaritaan sameeya oo raadiya waa kuma abuuruhu. Waa waxaan anigu u ruclaynayo dadku inay fekeraan oo ay baaraan abuuraha iyaga abuuray. Doonistiinana u dhiiba abuurahaas. Waxaan adiga kaa dalbanaya waxay tahay inaad doonistaada u dhiibato Ilaaha weyn. Soo raac casharada rasuulkii ugu dambeeyay rususha, insha Allah nabadgelyada oo dhammaystiran ayaad heli doontaa. Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su'aashaadii.